Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta daafuray qalab casri ah oo soo saaraya maraakiibta ku burburtay biyaha badda iyo qashinka ku dhex jira. Qalabkani cusub ay keentay shirkadda Albayrak ee gacanta ku haysa dekedda Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ahaa goobtii lagu daafurayay wasiirka dekedda iyo gaadiidka badda Marwe Maryan Aweys Jaamac, maareeyaha dekedda ee shirkadda Albayrak Sami Erol iyo wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay maareeyaha dekedda shirkadda Albayrak Sami Erol, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qalabkani.
Arkamda gördüğünüz pompa sistemi
Systemka ujeedaan ee gadaal nooga muuqda
bu
tubooyinka aad ku aragteen geesaha
saatte yaklaşık 900 metreküp.
Saacaddu wuxuu soo saaraa 900.
Wasiiradda dekedda iyo gaadiidka badda Maryan Aweys Jaamac ayaa tilmaantay inay haatan gacanta ku hayaan nidaamkii lagu maamuli lahaa.
Runtii sharaf weynay noo tahay maanta, ra-iisul wasaare, inaad nagala soo qayb gasho daahfurkan qashinsaarka lagu sameynayo dekedda. Runtii waxay ahayd howl soo socotay in muddo ah oo runtii aan isku holnay. Sidaad og tahay, dekedda Muqdisho waa isha keliya ummadda Soomaaliyeed ay fiiriso mar walba. Runtii macno weynay noo leedahay inaan mar walba aan gacanta ku hayno ama aan la soconno qaabka ay u shaqaynayso. Runtii waxaan ka damacsanayaa dekedda Muqdisho inay noqoto sanadaha soo socda meesha keliya runtii soo gaarta standardka caalamiga.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin maantay inay daahfuraan qalab casri ah oo qashinka kasoo saaraya dekedda Muqdisho.
Runaantii maanta farxad weyn bay noo tahay inaynu daah furno barnaamijka carasaarka qashinsaarka dekedda Muqdisho.
Siciide Maxamed Cartan, Siciide Faalan, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.